Wafdi isugu jira maayaro iyo sidoo kale agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda xafiiska Championka oo muddooyinkii u dambeeyey shir uga socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana wafdigani isugu jira agaasimayaasha iyo sidoo kale maayarada degmooyinka Boorama iyo Berbera, waxaana ay kormeer ku tageen islamarkaasina ay soo indheendheeyeen xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada oo mashruucani si weyn looga hirgeliyey. Ugu horreyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kormeerkani iyo sida mashruucani JPLG-ga ay uga faa'iidaysteen agaasimayaasha waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka.
Innaga oo runtii aynu ognahay waxqabadka guud ahaan maayarada dalka, maanta gaar ahaan waxaynu joognaa degmadii Boorama, magaaladii Booramaynu joognaa. Waxaynu eegaynaa howlaha caafimaadka ee maamul daadejinta ka qabsoomay. Waxaynu soo marnay dugsiyadii, waxaynu iminkana eegaynaa howlaha caafimaadka. Run ahaantii de way muuqataa oo waynu arkaynaa waxqabadka ay ka geysatay mashruucan JPLG-gu dhinaca maamul daadejinta caafimaadka. Waxaan ku ammaanaynaa maayarka magaalada sida ay u wada shaqeeyaan iyo wada shaqaynta iyo sida uu iskaga xil saaray dhinaca caafimaadka.
Intaa waxqabadkuu sheegay, waxaa noogu jira in ay noo qorshaysan yihiin inaan insha Allah ilaa December, July, December inta udhexaysa aanu fulino saddex howlgal oo noqon kara inaanu kordhino, inaanu dayactirno iyo inaanu weliba qalabayno saddex MCH oo kolley aan markaa anagu qiimayno aanu dooran doono. Wax kaloo iyaduna fiiro gaara u baahan in la sheego, shaqaale ay noo taageeraan oo ay ka mid yihiin dadka wax noo nadiifiya iyo dadka noo ilaaliya, utility oo inaga taageeraan biyaha, laydhka, howlo badan bay noo hayaan. Kolley JPLG waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow inaan intaa iyo in ka badan ba heli doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina mas-uuliyiintani ugama hadnaqay qaar ka mid a xarumihii ay soo kormeereen.
Aad aragteen, waxaan kaloo nisiinayaa warbixinta dowladda hoose ama JPLG ay soo qabteen. Waxay noo qabteen albaabadii dabadda u jeeday oo dumarku xaggaa ka soo wareegayeen gudahay soo gelin horta, oo dumarkii wareegaya dhalay way ka raysteen. Waxay kale noo qabteen marmarkay aad u dhigeen dhulka. Waxaa kale noo qabteen qalabka nadaafaddana way noo keenaan 3 bilood kastaba.
Ugu dambeyn waxaa iyagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay maayirada magaalooyinka Boorama iyo Berbera. Waxaana maayirka magaalada Berbera oo halkaasi uga mahadnaqay maayirka magaalada Boorama iyo sida uu uga faa'iideeyey mashruucani maamul daadejinta dowladaha hoose.
Kormeerka shaqooyinkii ay dowladda hoose qabatay inaanu soo eegno iyo mashruucan JPLG-ga ah. Marka waxaan jecelahay inaan laba qodob uga faa'iidaysto kulankeennan maanta. Qodobka koowaad waxa weeyaan in horta bulshadu fahanto marka hore JPLG la yidhaahdo waxay u yaqaanaan in ay hay-ad ka leedahay ajnabi ah oo ay lacag hay-ad ajnabi ay leedahay aynu ku shaqeyno. 70% waxaa bixiya dowladaha hoose, 30%-na waxaa bixiya hay-adaha. Markaa lacagtaa gelaysa caafimaadka iyo waxbarashada, markii hore dowladaha hoose may waxba ka qaban jirin, kumanay dari jirin dowladaha hoose waxbarashada iyo caafimaadka. Marka lacagtaasi cashuurtii lagaa soo qaaday waxay si toosa uga muuqatay dadkaagii haddana mar kale inay ku helaan caafimaadkii, ka helaan caafimaadka heer degmo BLG inagu leenahay oo dhaqaalaheennii ay tahay. Taasaan doonaya dadweynaha.
Unbay ka tahay horumarka JPLG-ga la doonayo in uu hana qaado. Waxaanan rajaynaya hadduu Ilaha yidhahdo halkaa inaynu ka sii wadno. Waanad ku mahadsantihi maanta haddaad soo booqateen iyadoo isbeddel ku yimi muddo kooban gudaheed. Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale iyo mas-uuliyiinta halka socotaba waxaan leenahay de waxaad ka markhaatitiin waxaanu qabannay. Waxna waa la sheegayaa, waxna waa la arkayaa. Marka inay iswaafaqaan wixii la sheegay iyo wixii la arkay, inay iswaafaqaan baanu doonaynaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.